Waa mahadsantihiin reer Toronto. Toronto ha noolaato, ha israacdo, xumaanta ha dayso, xaasinimada ha la daayo, kartida waa loo dhashaa, qofka Ilaahay abilitygiisa weeye. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha reer Toronto ugu horeeya. Aniyo Batuula Toronto waxaan tagnay Ottawa. Waxaan u sheegay hadday Toronto kacdo, Soomaaliya oo dhan aa hagaagaysa. Maxaan u idhi? Because waa islaqaan cismo ciyaal Xamarkaan la hadla, ciyaal Xaafo. Banooniga ha la joojiyo, soccerka faraha badan leh. Annaga horta hore qabiilaan nahay, Ilaahaa naga dhaliyey, qabaa'ilaan nahay. Qabaa'ilaheennana inaan jeclaano weeye, inaan u doodno weeye, laakiin inaan walaalkan ku discriminate garaynaa qalada. Caawa waxaan wadaa message inaan kala saaro labo. Haddaan aniga hadlo oon qabiilkayga u hadlo, macnaheeda ma aha in aan necebahay walaalkay. Toronto waa isnaqaanaa, weligay qof qabiil kuma defeat garayn. Dhabarkaan saartaa every Soomaali gurigayga soo garaacan. Gurigayga waa open, day and night open waay. Laakiin Soomaaliya waxa ka taagan ragga haddaan lala hadlin waxba ma gaarayno. Qabiilka yaa noo wado oo ku shaqaysto qabyaalad ka dhigay? Raggaa ka dhigay, idinka ma tihidiin. Sababtoo ah gabdhaha ani waa la sheekaystaa reer Toronto. Furaha nabadda ayaan Toronto ka wadaa. Qof kasta past ayuu leeyahay. Ani Muqdisho aan ku dhasho, aan ku koro, aan ku barbaaray. Weligay Etoobiya ma arag. Marka layla hadlaa waxaa la dhahaa Jigjiga ka war. Marba Jigjigaan weligay arkay. Marka horta ogaada, Jigjiga dhalashadayda waayo aabbahayaa ku dhashay magaalo Ceelxaar la dhaho, anna Ceel Hindaan ku dhashay. Taariikhda qora. Markaan ka hadla raadiya waxaa liigu yidhi gabadha way qaldan tahay, Ceelxaar amay Ceel Hindi mooday. Mayaa la yidhi Ceel Hindi ay ku dhalatay, mataqaan Ceelxaar. Macnaheeda waxa waaye dad walaalo ah oo isku sinjiya oo wada dhashaan nahay. Naag gabdhaha la qabaan la hadlayaa, gabdhaha kale qabiilka oo qabiilada kala qabaan, idinkaa laydinka rabaa gogosha inaa fidisaan. Sababtoo ah waxa waaye qofku bridge buu dhisi karaa marka uu laba color yahay ama laba qof yahay. Magaalada Toronto waxaa ka socda furaha nabadda. Hadalka kuma tiigtiigsanayo. Haddii aniga kayga xun aanan wareejin karin, adna kaaga xun aadan wareejin karin, waana laga raayay. Sababtoo ah gabdhaha waxaa laga xukumaa, saan ogahay, mikrofoonka hoose. Waa ay fahanteen maaho? Ma isku raacnay? Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Torontoy, furaha nabadda ma qaadatay? Ma dhistay? Hiiraan, Galmudug, Jigjiga, Puntland, Banaadir, Somaliland, wall or ever woman baa iska.